Rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Halkan waxaan ku taagannahay salaadintii reerka iyo siyaasiyiintii reerka, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Suldaan Cigalle Aadan Xirsi, oo ah salaadiintii iyo siyaasiyiintii gobolka Togdheer. Baanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa. Haddaad saxaafadda tihiin, marka hore waa idiin mahad celinayaa. Waxaanu shirka aanu saxaafadda ugu yeedhnay shir jaraa'id oo kooban oo danta reerka khusaysa, inaannu sii dayno, adduunkana u sheegno, ciddii ay khusaysana u sheegno. Waanu saxaafadda ugu yeedhnay. Gobolka Togdheer maalin wata waxaa ka dhacay shir, shirkaasoo beelaha gobolka Togdheer ay isugu yimaadeen, labada beeloodoo gobolka Togdheer degan ee kala ah Habar Jecle iyo Habar Yunis. Waa dad walaala ah, waa dad xigaal ah, waa dad islaamoo wada yaalla, waa dad xidid ah. Waxaanu leenahay shirkaa ay Burco gobolka Togdheer ay ka qabteen waanu soo dhoweynaynaa. Haddaan ahay suldaanka gobolka Togdheer, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay kii horreeyena maaha, kii u dambeeyena noqon maayo. Wuu sii soconayaa shirku, kulammadu aad bay u sii soconayaan, waananu taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Qodobka halkaasaan ka gaadhayaa. Shirka waxaa la yidhahaa midnimo, midnimo la yidhaahdaa. Ilaahay kii midnimada ka dhiga Ilaahay ha ka dhigo, kii aayahooda iyo future-kooda iyo gobolkooda ay kaga tashadaanna Ilaahay ha ka dhigo. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku xigsiinayaa shir baa waxaa ku baaqay dhallinyaro ka tirsan beesha Habar Jeclo. Shirkaa waxaa lagu qabanayaa degmada Balliig. Waa degmo caana, waa degmo shirarka aada loogu qabto. Waxaa weeye shirkaa ay degmada ku qabanayaan waa soo dhoweynaynaa. Anoo suldaankii degmada ah aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waanu hirgeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana lagu qabanayaa. Dhallinyaradaasi waxay kaga tashadeen ama ay kaga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo future-kooda iyo siyaasaddooda ayay kaga tashanayaan. Cid uu waa muraad u leeyahay iyo cid uu wax u dhimaayo midna ma jirto. Waa lagu qabanayaa, waanaanu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa shirkaa dhallinyarada reer Habar Jeclo. Mar haddii aan cidi ku boorin ee iyagu maskaxdooda iyo maankooda ay ka keeneen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa ragga halkan ka hortay ee siyaasiyiinta reerka ah. Waxaan leeyahay ka daaya carruurta rabashka, inamada rabash ka daaya, dhallinyarada rabash ka daaya. Waa maskaxdii waddanka, waa maskaxdii Somaliland. Maanta waa kuwa codka laga sugayo, 75% iyagaa codka maanta haya, dhallinyaradaas haysa. Halkaad idinku korin lahaydeen ee aad lahaydeen, odhan lahaydeen future-kiina iyo noloshiina ka shira, haddaad ma intaad Hargeysa ka carartaan aad tiraan waa soo burburinna, mid idin hirgeliya maaha, mid idin hirgeliya maaha. Salaadeen ahaan waa taageersannahay, beel ahaanna waa taageersannahay, degaan ahaanna waanu taageersannahay. Mar haddaanu nahay salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodii waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran ee maanta dalka jira, kii maanta wax ku darsada shirkaa uunbaa midhihiisa guranaya. Kii maanta shirkaa wax ku darsada ee inamadaa gacan qabta ee taakuleeya ee kor u qaada shirkooda iyo dantooda iyo future-kooda, ninkaa gacan qabta ayuunbaa maanta midhihiisa goosanaya. Waxaanu leenahay haddaad xusbiyada tihiin, shirkaa gacan qabta, ha ka soo horjeesanina. Wax muraadoo idiin dhimayaa ma jirto. Waa dadkaa future-koodii iyo dantoodii ka tashanaya.
Waxaan leeyahay taageera. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Suldaan Siciid, dhalinyarada tashatay ee go'aanka ku gaadhay inay shir ku qabsato degmada Balidhiig waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay fikir wanaagsan oo saxa ayaa la timaadeen. Cid idin bahdili karta iyo cid fikirkiina wanaagsan joojin kartaana ma jirto. Waanu idinku garab taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii aan ahay Xildhibaan Maxamed, waxaan anigu leeyahay oo axsaabta qaranka aan u dirayaa baaq ah: wixii dhallinyaro ah ee fikir wanaagsan ee saliima la yimaada ee danahoodii aayahooda ka tashanaya, xaq waxaa u leedihin inaad taageertaan, maskaxyan inaad korisaan, inaad soo dhaweysaan. Waa madaxweynihii berrito, waa raggii MB-ga maanta idin fadhiisiyey ee ururadii idinka soo reebay, axsaabta qaranka idinka dhigay. Dadka codka haya waa iyaga, abaal bay idinku leeyihiin. Berrito madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo guurtiyay noqonayaan madaxdaa berrito. Maanta markay fikir wacan la yimaadaan, haddii aad tidhahaan hal la ignore gareeyo oo halkan 10 qof oo madhan oo qalfoofa intaa soo taagtaan tifyada aad tidhaahdaan u jawaaba, cid baa ka dambaysee, oo fikirkooda ah sidaa ku dishaan, maxay idinka dhexlayaan berrito? Siyaasiga maantow, berri maxay dhallinyaradu kaa dhaxlaysaa? Soo inaad qof bahdisho lagaa dhaxli maayo. Berrito waxay dalka ku hogaamiyaan oo ay madax ku noqdaan ha lagaa dhaxlo. Fikirka wanaagsan ee saliimkaa sii daaya, ha shireen, taakuleeya, taageera. Intaasaanu shir jaraa'id u qabannay. Shirkan jaraa'id waxaanu taageeraynaa cid kasta oo midnimo iyo horumar iyo wanaag ku shiraysa oo isu tegaysa. Dadka wada dhashay ee Burco isu tegay ee ku shiraya ee shirkaa midnimo waanu soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay. Si wanaagsan baa arrintaasi u socotaa, si wacan baa u dhigteen. Kii Yurub lagu qabtay iyo kaa Burco lagu qabtayba shirar wanaagsan bay ahaayeen. Wixii nabadgelyo iyo wanaag ka shiraya iyo midnimo iyo horumar meel kastoo ay joogaan waanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.